Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Hebelkey Firdhiye oo lala mid dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, dooxatada oo mar labaad ka ilka xaydhaysatay guddigaabta Yeman, kaydkii shidaalka ee dalka Suudaan oo basbeelay, Siisi oo ku dhaqaaqay tii Muuse Biixi oo kale, xidigaha dayax oo wacdara ka dhigay ceelka Burco, Dhoohan Taraam oo siraalka u biyeysanaya Bariga Dhexe, Suudaan oo xidhiidhka u goysay Imaaraadka Carabta ah, guddidii nabadda Somaliland iyo ergadii Dhulbaante oo isku marila Jigjiga, iyo weliba afar qof oo ku dhintay roobab calay ka curtay magaalada Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka naga soo gaadhaya dalka Yeman ayaa sheegaya inay qolyaha dooxatadu habeenkan caawa dhigeen ama ka dhigeen agahaasi lamaarag iyo looma fadhii, ka gadaal markii ay ku dhugtameen gegida ay diyaaraduhu kacaabibeeyaan magaalada Sanca. Waxaa la arkayay cirjiidhihii majaa ku sugnaa oo noqday qaboyurugubo, iyadoo uu qiiqu cirka isku shareeray, isla jeerkaasna ay goobtu ay suragtay meel ay dhimbiiluhu ka duulayaan. Waxaa la dheehanayay wixii dad agahaasi ku sugnaa oo cagaha wax ka dayey kuna dambeeyey in carartay iyo weliba dar kale oo hoostaa ka galay dhusinka gegida diyaaradaha ee magaalada Cadan. Ninka ku magacaaban wasiirka teeriga reeraha dooxatada oo hadal isa soo galluubay meel dhocbir ah ayaa ku goodiyey inay sii wadi doonaan duulaanka iyo dabra weerarka ay ku hayaan duulka guntiga gaaban ee ka arrimiya sida tan iyo dalka Yeman, kuwaasoo uu dhalada u saaray inay ku dambeeyeen ama iyaga laysaga soo dhigay oo ay dumadooda ahayd dooyadii iyo tumaati karoontii dharaara ka hor lala eegtay garoonka diyaaradaha magaalada Talabiib, taasoo ahayd nabarkii ugu xumaa ee ku dhaca qolyaan Ilaahay ka furtay ee wareebatada, kuwaasoo ku dambeeyey qaar laga inaabsaday oo dharaan walba gawrac ula jooga dadkaa ku dhaqan suryo xururqoyeynta haysa. Haddii aynu jeedaalino qaaradda Afrika, wararka iyo wacaalaha nagaga soo hibitiqaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inay bas beeshay oo aan shalfad laga saarin, sidoo kalena ay dambas ka noqotay marsadii magaalada Boor Suudaan, ka gadaal markii ay ku habsadeen fadhiisan og laga soo dhaamiyey, islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha dayaama iyo qarax aan la malay karin oo aad u xogganaa. Meelihii xaydha iyo shiidaalka lagu fadhiqmiisi jiray ayaa lasoo tabinaya inay gebi ahaanba bas beeleen oo ay noqdeen meel la dega muraasay oo aanay waxba ka nabadgelin ama aan laga gaadhin. Dowladda Suudaan ayaa falkan dhalada u saartay gaarayacuunta RSF, iyadoo ku toodhootay inay ka aargudan doonto oo ay ka naasnaasin doonaan, waxaana xil kale ay ku dhaqaaqeen tiyo. Sidoo kalena sheegtay dowladdu inay ciyoon col ku dhadhaari doonto meelaha ay duulkani wax ka soo tuurtuuraan oo aan haatan tahan ka dheerayn magaalada Boor Suudaan. Dadka deegaankan ku sugan oo u dibinjaaqay qolyaha wararka dabsada ayaa sheegay inay ku war heleen goobta oo isla ololaysa iyo dabka oo laxaa isku shareeray, maadaama oo la waayay cidba caraarisa amaba damisa dhimbiilihii bogcadda ka qiiqaabayay oo aan jaadkooda dalka laga soo sheegin. Docda kale, dowladda Suudaan ayaa xidhiidhka u goysay isla jeerkaasna caynka yeedda iyo dabageliskaba u jartay jasadka Midoobey Imaaraadka Carabta oo ay ku seebisay inay tahay tan dabada ka turbaarinaysa fallaagada RSF, isla jeerkaasna soo siisay balanbaalisaha huudka qaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Roobab laxaadkooda leh oo haatan ka da'aya guud ahaanba dhulka Soomaalida ayaa la tibaaxaya inay keeneen waxyeelooyin kala duwan. Waxaa la arkayay dhimashada dad iyo xoolo aan kala go' lahayn. Waxaa muuqanayay dad geeriyooday, qaar daadadla sare tageen, qaar la waayey, qaar bidooda la helay, dardirqi iyo tubaas lagu badbaadiyey, qaar kale oo galbaday iyo kuwa aan raq iyo ruux toona lahaynin, kuwaasoo lagu daalay ama lagu xiiqay baadidoonkooda, isla jeerkaasna loogu jiro yaboohin, yaahis, baafin balas leh iyo weliba baadigoob intaba. Dhacdooyinkan ayaa ka giglaasay dhammaanba geeska qaaradda gudan Afrika, gaar ahaana dalalka Suudaanta Waqooyi iyo weliba Suudaanta Koonfureed, Etoobiya iyo Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Kenya iyo Uganda. Meel kasta oo dalalkaasi ka mid ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa dad haftay, qaar jidhaamo liqeen, kuwa gal dad liqii isu gaabiyey, kuwa harooyin cuneen, dar ku dhintay, balliyo, dhudhubo, harooyin, dhaamam, wadhaalxyo iyo wixii raaca.
Way ka dhaceenaa. Ay. Waa wareeginaa.
Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana meesha loo yaqaana dugsiga Kuweydiga, ayaa sheegaya in laba ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka dhigtaa uu liqay dhaanka loo yaqaano Maroodi Jeex, kadib markii uu maamulka dugsigaasi dibadda u saaray, isla jeerkaas uu gebi ahaanba ka eriyey dugsiga, kuwaasoo iyaguna u dabaaldega dhaamkaasi. Dhanka kale waxaa iyaguna la arkayay xoolo badan oo geel leh, oo farda leh, oo lo' leh, oo dameera leh, oo baqala leh, oo gamaan leh, oo adhi leh, oo ida leh, oo riya leh, oo maqal leh, oo baraar leh, oo nayla leh, oo waxra leh, oo ugeyb leh, oo ahmin leh, oo daabax leh, kuwaasoo uu qaar darablaayey, qaar dhiiqalaysay, qaar dhaxanilaysay, qaar dhibicda roobka xamili waayey, dar kalena daadad qaadeen, dar kalena ay qarqareen.
Markuu yaraado saas.
Halkee? Soo yaraanaya. Kuwa ka badnaa waa waali.
Ya. No. Daqo iPhone-kaaga waa aniga kugu duubaya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ergada nabadda Somaliland ee ku sugan magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed ee uu daandiga u hayo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaa la sheegaya inay haatan madaxa iskula jiraan qaybaha kala duwan ee beelaha Daarood ka caakoora ceelka Jigjiga. Waxaa la sheegayaa inay la kulmeen hoggaanka beelaha Jidwaa Qabsame, Kuumade, Kablalax iyo Koombe, kuwaasoo la tilmaamayo inay gorodda isugu cuban yihiin dadka kala jaadjaadka ahi. Waxaa la damuuninayaa inay dhexdhexaadinayaan xubno ka tirsan dowlad deegaanka, kuwaasoo u toogahaya sida ay isugu soo dhoweyn lahaayeen Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Waxaa la tibaaxayaa in halkaasi laga arrisanayo sidii madaxa bannaan looga dhigi lahaa xidhanayaasha ku qabilan labada geesood ee Somaliland iyo weliba degma Laascaanood. Maxaabiista halkaasi soo dayntooda lagaga wada hadlayo ayaa qaar aad u badan labada dhinacba. Inkastoo haddana la sii daayay kooxo ka mid a xidhanayaasha labada darab kuwaasoo hordhac ahaa, ayaa waxaa weli Laascaanood iyo Somaliland ku awdalan tiro maxaabiisa oo badan oo lagu qabtay dagaaladii ka helimaasay gobollada Togdheer, Sool, Saraar iyo weliba Sanaag. Wararku ma sheegin weli waxa ka caanoobay wadahadalladaasi, balse dhinacyada ayaa wada waanwaantii ugu xooganeed ee arrintaasi lagu soo dabaalaya, kuwaasoo u diiday in lagu kala kaco ama la isku afgaran waayo tallaabadaasi. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in maleeshiyada bariga gobolka Sool ay ku adkaysanayaan laba arrimood oo kala: kow, inay helaan damaanad qaad buuxa oo ku ogog leh inaan wax weerar oo dambe kaga iman doonin Somaliland; laba, in Ceerigaabo ay ka mid noqoto maamulka cankamudka ah ee loo yaqaano Faadumo Harti amaba SSC Faadumo. Waxaa la sheegayaa in Somaliland ay labada gutimood midkood yeeshay, taasoo ah inaanay dhankooda wax duulaam ahi kaga iman doonin, maadaama oo ay Somaliland markasta u taagan tahay nabadgelyo iyo inay wanaag iyo wadahadal wax ku doonto. Balse waxay sheegeen inay Ceerigaabo keliya u ogol yihiin inay ku soo laabtaan dadkii ka qaxay, balse aanay dhici doonin in wax maamul ah oo qolyahaasi ay leeyihiin aanu ka hirgeli doonin degmo Ceerigaabo. Sida la sheegay, ergada nabadda Somaliland ayaa gobada ugu dhiijiyey dhigooda kooxaha huwanta ah inay nasiibsadaan degmada Laascaanood ee ay haatan haystaan, sidoo kalena ay afkooda ka dhowraan magaalada Ceerigaabo haddii aanay doonaynin inay si nabad ah dib ugu soo laabtaan bulshada beelaha Harti ee halkaasi ka xaymaratay. Waxay sheegeen inaan Ceerigaabo xoog iyo qori caaradii lagu iman karin, balse lagu imaanayo nabadgelyo iyo nayaayir. Ugu dambayn waxay qolyahaasi ku wargeliyeen inaanay Ceerigaabo waxba uga ogolayn maamulku sheegan ay la furiyo booldaynayaan, sida aanay iyaguba degmada Laascaanood waxba uga ogolayn Somaliland iyo beelaha Idoor.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha.
Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.